Dhammaan waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan halka isugu nimid, horay waxaan idiin tusnay halka inaan ka soo dejinnay rooggii, maxaan ku idhaahdaa, rabarkii, alaabooyin badan, 3 konteynar oo hore halkaanaan ka raray. Maanta waxaan halka ka raray oo aad u jeedaan baabuurtii inay saaran tahay kuraastii, rabarkii oo 200 oo kiisha, maxaan ku idhaahdaa, mishiinadii lagu hagaajin lahaa roogga markii la dhigo, maxaan ku idhaahdaa, goolashii, qalab tiro badan oo ilaa 10 qaybood ah baa halka gaadiidkan maanta labadan gaari oo halka taagan saaran. Waxaan rabnaa halka inaan uga mahad celinno dadkii wax nala qabtay. Lamber 1, waxqabadka shaqadan waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka, Wasiir Maxamed, oo aan aad u xusuusto markaan halka ugu nimid iyo wasiir ku-xigeenkiisaba, in waxaan ka shaqaynayna markaan u sheegnay inuu qiirooday, wadaniyadda ku jidha wasiirka inuu qiirooday. Waxaan halka uga mahad celinaynaa intii halka aan ka shaqaynaynay taliyaha ciidanka dekedda oo maalin kasta socodka iyagii hore iyo socodkaan si toosa noola shaqaynayey. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinaynaa. Waxaan halka uga mahad celinaynaa madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafa Majacase, oo mar kasta shaqadii aan qabanaynay labadayadii socod oo halka aan nimidba mar kasta Garow aan ka soo kaxaynay oo nagala shaqaynayay hawshaan sidaan u fududayn lahayn rariddeeda.
Waxaan u joognaa oo aan taaganahay maanta qaybtii agab fayskii labaad ee garoonka Cawaale alaabtiisii oo maanta ka baxaysa dekedda. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda cagta Puntland inaan u mahadceliyo wasaaradda madaxweynaha Puntland oo xaqiiqdii isagu door weyn siinayo horumarinta iyo cayaaraha Puntland. Aan filayo inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo xiriirka kubadda cagta Puntland ay la kulmaan, wax badanna ay isla jeexjeexeen oo ku saabsan horumarinta cayaaraha Puntland oo dhan. Waxaa ka socda isku tashi. Waxaa noo bilaabay gobolka Mudug oo isagu isku tashi sameeyey oo garoonka dhisidiisa, iyagoo dal iyo dibadba laga qayb qaatay, dowladduna ka qayb qaadatay. Marka insha Allah wasaaradda maaliyadda, wasiirkeeda iyo saraakiisheeda ku sugan kastanka Boosaaso waa u mahad celinaynaa sidii ay noogu fududeeyeen waraaqihii iyo sidii ay aan ugu ay u fududeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka dekedda Boosaaso oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, markasta aan soo koleynay dekeddana soo dhoweyn wanaagsan noo siiyey. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka dekedda oo isaguna si aad noola shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda kalluumaysiga oo ah wasaaradaha aan isleeyahay waxaa jooga dad dhallinyaro ah oo iyaguna doorkooda ka qaatay alaabtan oo rabitaankeeda. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirka dekedaha Maxamed oo isagu noo fududeeyey kambaniga dekedda maamulaha inay alaabtan cashuuraaf doorkooda kaga qaataan, isaguna shakhsi ahaan uga qayb qaatay, uga mahad celinaynaa. Xaqiiqdii waxaan xusuusnaa khudbadiisii markii aan la hadlaynay inuu yahay nin soo gaaray dowladdii Soomaaliya, soo gaaray xilligii isku tashi wax lagu qabsan jiray, ay ku jirto wadaninimo. Marka taliyaha wasiirka ugu mahad celinaynaa. Taliya, ku soo dhawow, waa isku tashi. Gobollada Puntlandna waxaan jecelahay, Garowe lacag baa loo hayaa, Boosaaso lacag baa loo hayaa, gobollada kale inay isku tashi sameeyaan, dowladduna doorkeeda ku darsato. Annaguna waxaan u taagannahay in dhallinyarada Puntland ay helaan 2019-ka garoomo qurux badan oo ciyaarihii gobollada lagu qabto, horyaalkii Puntland lagu qabto insha Allah. Mudana taliya, ku soo dhawow kelmadaada, wasiirkana markaa ku soo dhawow. Waa mahadsantihin.
Xaqiiqatan maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno saagootiga qalabkii halkan uga soo degay garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium Gaalkacyo. Runtii waxaan soo dhoweynaynaa ama aan dhiiri gelinayaa in laga qayb qaato dibudhiska garoonka iyo qalabayntiisa, maadaama isboortigu uu yahay baahiyaha bulshadu qabto ama arrimaha bulshada qayb muhiima oo ka mid ah. Waxaa kaloo xusuus mudan oo in la xuso ay tahay wakhtigii dowladdii Soomaaliya waxa lagu dhisi jiray waxay ahaayeen iskaa wax u qabso, ama garoonna ha lagu dhiso, ama wasaarada ha lagu dhiso, ama xeryo ciidan ha lagu dhise. Dadka muruqiisa bay ahayd iyo maskaxdiisa la isu geeyo. Dan dee hadda Laga maarmi mayo oo dowlad jeebkeed wax ku jira keliya waxba laguma qaban karo, horena laguma qaban jirin. Dadku marka waxaan ku baraarujinaynaa oo ka dhiirigelinaynaa, annagoo dhankayaga aan ballan qaadaynaa, meel kastoo ay tahay, gobol kastoo ay tahayba, inaannu kaga qayb qaadanno xoog iyo maalba haddii Rabbi idmo dib u dhiska.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn oo ah iyo maqaam in maanta dhallinyaro isxilqaan magacooda la baxday oo hawshaas baaxadda leh fuliyey. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin. Waxay qabteen shaqo loo baahnaa, waxay isu taageen wixii dalka iyo dadku u baahnaayeen bay isu taageen. Dhallinyaradaasu waxay kaga qormi doonaan baal dahaba taariikhda dalka iyo tan Puntland labadaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan isxilqaan dadkii ka qayb galay oo dhaqaal ahaan uga qayb galay, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, specially garoonkan Cawaale hadda dadka lacagta u soo aruuriyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, waa tallaabo loo baahan yahay oo ku dayasho mudan. Runtii dad ma hormaro haddii aan dadkiisu u kicin oo wax u qaban. Waxaan xusuusannaa wakhtigii dowladihii hore oo Soomaaliya ka jiray, waddanku wuxuu ku dhismay waa iskaa wax u qabso, isxilqaan iyo iskaa wax u qabso. Waxaa lagu dhisay iskuulladii, waxaa lagu dhisay hoteeladii, waxaa lagu dhisay xeryihii ciidamada, waxaa lagu dhisay meel kasta oo bulshadu u baahnayd. Waxaa lagu dhisay isxilqaan baa lagu dhisay, iyadoo dadka muruqiisa iyo maalkiisa ay u hureen, dowladduna ay maaragtay ay ka qayb gashay wixii awooddeeda. Markaan u soo noqdo hadda Puntland, markaan u soo noqdo iyo howlaha hadda ka socda, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo mowqif wanaagsan iska taagay una heelan dhallinyarada iyo waxqabadka iyo isboortiga dhinac walba ha ahaatee. Isagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baan waxaan ugu mahad celinayaa intii dhallinyaradan hawsha la fududaysay oo la xusay, oo ay ka mid yihiin kambaniyaashii dhaqaalahaan ka qayb galay, oo ay ka mid yihiin shakhsiyaadka iyagu si shaqo ahaan ka qayb galay, oo ay ka mid yihiin wasaaradihii ka qayb galay oo hawshooda siday ugu fududayn lahaayeen. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, waan ammaanaya. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan leeyahay dhallinyaradu waa guulaysanaysaa, ha guulaysteen. Isku tashiguna waxa weeye waa waxa dalkeena ku dhis, ha socdo, ha gaamuro, meel ha gaaro. Waxaan rajaynayaa garoonka Cawaale markuu dhismo, garoommada kalena inay dhismi doonaan. Waxaan dadka bulshada Soomaali, bulshada reer Puntland waxaan ku baraarujinayaa inay dhallinyarada la shaqeeyaan, isgarab taagaan, hiil iyo hooba, ama dhaqaale ha ahaato ama shaqo ha ahaato, nin walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ka buuxiyo ayaan ku boorinayaa dadka reer Puntland. Idinkana waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, hadafkiinana waa gaari doontaan, hana ka caajisinina, waxayna ku qormi doontaan baal dahaba. Wasalaamtiin.